Nabadgelyo, saaxiibada qiimaha badan. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Somali Bantu TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenna shanta su'aalood ee toddobaadlaha ah. Barnaamijkan toddobaad walba waxaan idinkugu soo gudbinaa shan su'aalood oo ku saabsan marxaladihii ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya kadib, dhibaatooyinka ay la kulmaan bulshada Soomaali Jareerta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa idiin diyaariyey anigoo ah Ibraahim Maxmed Xasan Ibraahim Jamuuni. Toddobaadkan shanta su'aalood ee salka ku haysa in ay isweydiiyaan bulshada Soomaali Jareerta waxaa ugu horeeya: nidaamyada Soomaalida waxaa lagu mucaaradaa ama lagu taageeraa qabiil, oo maamul kasta waxaa iskale qabiil. Bal adiga Soomaali Jareerta ama Baantuuda ah, in aad nidaam taageertid ma mid kula saxanba? Qaybta hoose ee faallada inoogu reeb jawaabteeda. Su-aasha labaad ayaa noqonaysa: taariikhda awoowayaasheena in la barto oo iskuullada laga dhigo horay ayaa loo diiday oo gaashaanka lagu dhuftay, weliba qaarkood waa la qaatay oo nalaga inkiray. Bal sax miya in annaga nala baro sida ay geeleyda u dhaqmaan iyo awoowayaashooda oo ay ku tilmaamaan halgamayaasha Soomaaliya? Su-aasha saddexaad ayaa noqonaysa: dhibaatada lagu hayo Soomaali Jareerta ama Baantuuda waa mid abaabulan oo keliya ay ka bixi karaan dad sidaasi u abaabulan. Haddii dad koox koox ah oo midaysan laga waayo qowmiyadaha Soomaali Jareerta ama Baantuuda oo laga dhaadhiciyey in Soomaaliya ay tahay dal dadkiisa afka qalaad lagu yidhaahdo half-caste ama isku dal caddaan iyo madowba ay wada leeyihiin Soomaaliya, hase ahaatee bulshada Soomaali Jareerta ah la beegsado xaqooda. Haddaba su-aashu waxa ay tahay: aaway aqoon-yahanada qowmiyadda Jareer oo adiga ma ka mid tahay? Maxaadse u qabataa dadkaada dulunsan? Su-aasha afraad ee barnaamijka ayaa noqonaysa toddobaadkan: saan wada ognahay, Kismaayo waxay ahaan jirtay meesha lagu dhammaystiro dadka ka soo carara degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo Jamaame, oo ugu dambeeyey geesigii lagu magacaabi jiray Bakar, odayaashiisana cadaalad darrada ka wadeen. Haddaba Bakar u aaristiisa kadib waxaa hoos u dhacday dilka qowmiyadda, oo Alle ayaa mahaddaas iska leh, oo Alle kadib waxa ay mahaddaasi u sugnaatay Cusmaan Madey Cusmaan. Su-aashiise waxa ay tahay: dhalinyarada qowmiyadda Cusmaan Madey xaggooda ma wuxuu ka yahay halyey lagu daydo mise dembiile? Su-aashan jawaabteeda qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijkeena toddobaadlaha ah ayaa noqonaysa: dhalinyarada qowmiyadaha Soomaali Jareerta ama Baantuuda waxaa jira kuwa in ay waxbarteen oo haddana rabin in ay samato bixiyaan dadkooda. Ma waxay garan la'yihiin sida dadka loo samato bixiyo mise aqoon yari ayaa haysata? Haddaba su'aalahan oo idil keliya waxa ay ku socdaan bulshada Soomaali Jareerta. Fadlan like garee si ay u gaarto bulsho badan oo Soomaali Jareer ah. Barnaamijkana toddobaadlaha waa inaga intaas. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nooli kulante, nabadgelyo.